Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haatanna ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkiisii jaraa'id ayuu kaga hadlay Sheekh Shariif is hor istaag lagu sameeyey shalay xilli uu doonayay inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, xilli uu ku wajahnayay Kismaayo si uu kaga qayb qaato caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu eedeyn dusha kaga tuuray dowladda haatan jirta, waxa uuna sheegay in ay ku fashilmeen amniga.
Dowladdan hadda jirta ee madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo hogaamiyo waxaa wax loogu dhiibay doorasho, waxaa wax loogu dhiibay dastuur waxa uu faraya. Madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey, isagoo awooddii haysta oo ciidamadii xukuma oo imkaaniyaadkii oo dhan haysta, wuxuu oggolaaday inuu yidhaahdo waa layga guulaystay, waxaan u tanaasulay codka baarlamaanka. Taas maxaa bays u ah? Waxaa bays u ah dastuurka. Dastuurka waxuu na farayaa afarta sanaba in la helo oo la qabanqaabiyo doorasho, ciddii ku guuleysta xilka lagu wareejiyo, lana la shaqeeyo oo la caawiyo inta karaan ah. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka horreysay dowladdeydii oo runtii nasiib u yeelatay inay dhowr iyo 40 sano kadib doorasho halkan ku qabato. Sidoo kale anuu awoodi kara inaan dariiqyo badan maro, waa layga guulaystay, Madaxweyne Xasan Sheekh aan ku wareejiyey. Waayo waxaasoo dhan ay u dhacayaan? Su-aasha muhiimka taas waa. Haddii madaxweyne Farmaajo oo madaxnimada jecel yahay, Xasan Sheekh waa jecel yahay, aniga waa jecelahay, kuwo kale waa jecel yihiin, laakiin ujeeddadu waxa waaye in la ilaaliyo sharciga iyo dastuurka. Haddaa meeshaas xoogaa yara kaftan geliyo, aniga waxaan ahay nin jabhada oo wadaada oo xaalkiisa ogtihiin, marka waa layga filinaya inaan xukunka ku dhigo. Marka aan doorashada samaynayana talooyin badan waxay isoo gaarayaan, war waxaan dib isaga riixe baashaan hore u soco. Waxaan dhahay maya, ma samaynayo. Laakiin shayga qariibka waxa waaye ruux Maraykan ka yimiday, ruux ka yimiday Yurub oo leh 30 sanaan soo joogay, inuu maalin walba sharciga garab maro. Arrintaas arrin la aqbali kara ma aha. Ninkii iska fadhiyey ama ilmihiisa u shaqaysanayay dal nabada ee marka dalka laysku hagaajiyey la yidhi ku soo dhowo waa lagu doortay ee garbaha laga istaagay, maanta lagama aqbalayo inuu yidhahdo garoonka kama bixi karta. Waxaan rabaa warkayga inuu caddaado. Ani garoonka waa laiga reebi karaa, laakiin hal shay laiga reebi karaa. Waxaa laiga reebaa sharci. Sharciga ayaa ogol inaan Kismaayo aado, sharciga ayaa ogol inaan Puntland aado, sharciga ayaa ogol inaan aado meel kasta oo Soomaaliya. Waxaan rabaa aan u socdo qaraabisalaan, aan u socdo siyaasad, aan u socdo islaan ari raacaysa hadday wacdo tira ii imaadan ku qanco inaan u tegi karaa rabaa aniga. Waxaan rabaa xuquuqdaas qof kasta oo Soomaaliya inuu lahaa karo. Dowladda 24-ka saac oo lasoo dhaafay waxaan ka sugaynay inay ka garaabaan khaladkooda. Maxaa yeele khaladka aniga layga galay waa khalad qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya laga galay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay cambaareyna go'aanka saaka lasoo saaray oo reer Jubbaland lagu cunaqabatay. Marka aniga waxaan ku jira dadka dhahaya dowladda afarteeda sana ha loo dhaafo. Okay, afarteeda sana ha loo dhaafo haddaysanba ogolaa karin waxyaabaha xorriyaadka asaasiga oo dadku ay leeyihiin, doorasho annaga iyaga aan wada gelayno see u wada geli karnaa? Bal ii sheega. Garoonka magaalada Muqdisho waxaan u malaynaa dhowr iyo toban sano inuu xiraa markay maxkamaduhu furayeen, sax wala laa? 15 sano. Dowladdii ku-meel gaarkaada aan hogaaminayay waxay ku guulaysatay ugu yaraan terminaalka inuu noqdo meel laga soo degi karo. Garoonka intaas iga soo gasha haddii aniga lay ogolaa waayo, cidda loo ogolaa kara bal ii sheega. Waa su-aal. Oo maxaan u socdaa aniga? Waxaan u socdaa Kismaayo. Dowladda waxay yeelan kartaa inay tidhaahdo waxaas waxaasaan ka qabnaa annaga, raalli naga ahaaw, waxaasa samayna. Waxaan rabaa nuqdo muhiima inaan u gudbo. Ma og tihiin horta dowladda iyo aniga sharciga inaan u simannahay? Waxaan u wadaa dowladda iyo muwaadiniintu sharciga waa u siman yihiin. Sharci dowladda wuxuu siinaa sharciga awood iyo waajib, anigana wuxuu siinaa awood iyo waajib ka muwaatin. Hadduu sharcigu ii ogol yahay Kismaayo inaan aado, Kismaayo meel gaara ma waa Soomaaliya, hadduu ii ogol yahay Dowladdana waa ogolyahay garoonkaas haddii Farmaajo uu ka bixi karo, xaq uu leeyahay, anna waa ka bixi karaa. Way fahmaan Somalina. Hadduu sharciga ii diida, asagana waa u diidaa. Macnaha waxaan rabaa inaan fahmno waxa laysku haya waa sharciye. 4ta sano madaxweynaha kama hadlaynaa dhahna waa ogolna, laakiin muxuu sameynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa? Maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan waxa sharcigu ogolyahay. Hadday ka leexdaan marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dowladnimada inay burburto. Maxaa yeelay dalkan weli dib u heshiisiin dhaba iyo wax laysku ogyahoo adag oo dowladnimada Soomaaliya bays u noqda ma jiraan. Waa ogtihiin sidaa wax kusoo wadnay, waxaa lagu soo waday war tan tan tanna bal fiiri, war tanna fiiri, war tanna fiiri. Hadday naqato anaa lay doortay oo waxaan rabaan samaynayaa, waxay furaysaa khad aan wanaagsanayn. Rabaa inay warkayga caddaado. Dowladdu waxay ku socotaa hanaan khaldan oo keenaya dowladdu inay burburto. Kama aqbali karno Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagoo boorsidiisa wato, suudkiisa wata, anaa magacaabo. Soo dalkan wax ka galay oo resource ma jiraan, asagaa mustafiid ah, asagaa ka faa'iidaysta. Xasan Cali Khayre waa sidoo kale. Annaga dalka waxbaa naga galay, mana ogol inuu burburo.
Deeq Macalin Chinow JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.